Way ka helay, xitaa dad ahaan uma heshiin karaan, maskaxaan uma heshiin karaan, runta markaynu ka hadalno. Marka intay Puntland Warsangeli ka soo baxaan oo ay yidhaahdaan Puntland kuma jiro, totally Warsangeli isku raaci maayo Dhulbahante oo aqoon ahaan aynu ognahay oo berrito iyaga ay birta ka aslayaan inay yidhaahdaan idinkaan dowlad la dhisay. Midda kale, laba reeroo hartee maxay ku kala dooranayaan oo weliba aynan wax
Gabadha laguma gelina noo dhiib.
Dee waar muudka
Muud noo gal, muud dhamayso walaal, kadibna Dulmidiidoo sii wato aanu ka dhex gallay baa sii wadan doona. Daahir baan kusoo celin doonaa.
Kelmadaasaan kusoo gebagabaynaya. Dhulbahanta wax istaraaji ahoo lagu xisho ma haystaan. Waa inaad wax ku xilataa. Adduunyada waxbaa lagu xilanaya. Iminka Etoobiya Somaliland loolankan ay kula jirtaa maxay ugu xilanaysaa? Waxbay ku xilanaysaa ada ku haysataa. Dhulbahante maxaa loogu xilanaya? Ee kelmadaa in la isdultaagaa wacan. Waana ka baxay hadalka.
Waaya Dulmidiidow, Daahir baynu weydiin doonaa taa baan u malaynaya, laakiin Dulmidiidow adigu dood baanu kaa soo dhex gelinay, sii soco.
Bay anoo soo dhamaystay kuma sii raagay, inkasta iga dhex jeesteen waxaad i weydiisay muxuu dagaalka Ceerigaabo uga socdaa. Niyo Ceerigaabo dee anugu anigaa kuu sheegay, waxaan ku odhan nimankaasi waxay doonayaan si ay nimankaa debgeliyaan oo dagaalku halkaa ka bilaabmo oo dee iyagana la laayo oo sidii Laascaanood oo kale ma aragtay ay qayladu dhacdo, hayaa yaa Daarooda, yaa maxaanku idhaaye, qoladii kale ma jarteena soo yaaca, meeshaasi ay balaayadu dhacdo, birtu yeerto oo dee saaquna budku soo qaato oo halkaasi lagu kala baxo oo dee adduunyadu halkaas ku baaba'do ayay nimankan ay rabaan oo dee qori dable la wareegayaan. Maadaama Laascaanood ba ay gubatay, ana maxaa iga galay weeye sheekaday wadaan. Waa waxaa Warsangelina waa niman xadaarad lahoo dee iminka dagaalkii kuma jirin, waa wixii dhan madaxweynaha si fiican bay usoo dhaweeyeen, howlahaasoo dhan way la socdaanoo dee niman aad u sarreeyo weynoo dee caqligoogu aad u sarreeyo. Marka ma rabaan inay dagaal galaan iyo xarbi ay galaan oo dee way iska ilaaliyaan. Waa niman aad xadaariyin oo ay la tahay sidaan anugu aragtidan ka qaba, dee qof aragtida laga qaba. Qoladan awiyagana dee waxa weeyaan dee xoog bay doonayaan wax ku qaataan, ay awood ku qaataan. Dee waa niman qori sita oo dee doonaya in waa dadkii wada maaragtay, nin walba dee melbu wax ka arkaya, nin walba halku doonaya wax ka jabsaduu doonayaa, dee nina nin u danaynaya ma jirto. Marka anu aragtideeda waxaan qabaanayo meeshaa dee haddii la isku taataabto dee nimankan Dhulbahatana dhibaato badan way ka soo gaadhay, dee intii hore ka dhimatana dee oo way kaga badanaysaa bay ila tahay. Marka anu waxaan oran lahaa tala ahaan waxaan oran lahaa warniyo wanaagga wax lagu raadiyo, wanaagga wax lagu raadiyo.
Waaya adigu Dulmidiidow, adigu ma reer Sanaag baa tahay? Ma reer Sanaag baa tahay?
Anugu reer Somaliland baan ahaynaade.
Maya, reer Sanaag miyaa tahay? Macnaha su-aal baan kaa weydiinaya.
Reer Sanaag baa anu herergiisanahay.
Ah, good.
Waayo intaasaan kaga baxay.
Aakhira ama reer Sanaag asal ah. Haddii reer Sanaag qof ahaanayo, aniga ah Soomaali Sanaag asal ah. Hadda wiilka Hargeysuu ka soo hadlayay, Ceerigaab iyo Sanaag buu iga sheekaynayaa, waa wax lagu qoslo. Marka gabadhanuna waxaan maynayana Burco ka soo jeedo, markay ugu dhowdahay, maasha Allah, ugu qoran tahay. Marka qasayana wax badan lama socdo saaxiibkayo, isna halkaas kolba isaguna arrimo iska qardajeexaya. Ka soo gudub niyow. Horta qofku inuu xogagaal yahay baa fiican, xogagaal yahay baa fiican. Dadakan Somaliland u hadlaya halkan jooga iyo kuwa Puntland u hadlaya intaba caadifad baa wada iyo nacayb.
Maxay rabaan? Yey maxay rabaan?
Waxay ka midaysan yihiin nacaybka Khaatumo iyo Maakhir wax la yidhahda ka midaysan yihiin.
Maakhir iyo Khaatumo. Markaa iyagu ma hal qof baa maxaa isku lamaaniyay mise laba adrees lahayn oo
Waa laba adarays, waa laba adarays, laakiin waxaa midaynaya juquraafiga deegaanka meeshay ku yaaliin, dib u dhaca duruufta.
Waa Puntland, laakiin dadkan annaga ma aha, lafcad bay toobin ku hayaan. Marka isku angal laga eegi maayo, isku angal lagama eegayo. Adigu taama kuba adoo sidee se u aragtaa adigu si dhibkan iyo bayhoofkan iyo welwelkan looga baxo haddaad walaaha Khaatumo aad xoojiso oo dhinac ku waxa weeye ku gadoonsan aad caawiso, isna ku bari taaro, adnaad bari taarto, meesha maamul goboleed laga sameeyo oo dadkan Warsangeliga aad doodaha aad qabato oo adigu aad hormood ka noqoto adoo reer Warsangeliya?
Inadeero, anigu arrintaa Darwiisha waan aaminsanahay, haddayana waa adigii sheegayba.
Gabadhan se maasha Allah waxay ku weydiisay, haddaad su-aasha fahantay, maxaad ka istafiidi Khaatumo hadday balaaba dhacdo, maxaad ka istafiidi?
Waxaan ka faa'iidaya waa badan yihiin, lama soo koobi karo intaan, laakiin intaan hadda halka ka gaar baan ka sheegaya. Kow, dhulkan spiyud area la geliyey, hay-aduhu ma tegi karaan. Hadda Laasqore iyo Baran iyo hay-ad caalami oo ka shaqeeya ma arkin. Baran iyo Laasqore iyo Dhahar iyo xitaa Ceeri Gaabadaas horumar fiican kama jiro. Markaas horta spiyud area, dhul aan hay-adihii.
Xaggee tagaan? Ma dhul lagu muransan yahay loo diiwaangeliyey? Puntland dushaasay ka sheeganaysaa, wax horumar oo ay ka qabataa ma jirto. Maamula kan Hargeysa ee goonigoosadka ahina dushaasuu ka sheeganayaa. Xitaa Ceerigaabaysan waxu hayn, iska daabaran iyo Dhahar iyo Laasqorayo, Ceerigaabaysan xitaa danu hayn oo iyagu qayb ka degaan. Marka aniga danteyda ku jirta wax weye dhulkayga in disputed area, dhulkan lagu muransan yahay, nin la yiri gurigiis, gurigaygii, guriga dad la yiri dhulkiinni baa lagu muransan yahay. Aniga Soomaali dee waxaan arkay dada kan dhulkaa ku nool oo anigu reer Khaatumo iyo reer Maakhirun baan arkay oo anigu ka tirsanahay.
Maxaa markaa ka khaldan? Maxay Soomaalida kaga duwan yihiin markaa?
Waxay kaga duwan yihiin inaad dadkeenu iyaga ayaa dadkoodii hormuudka ahaa ayaa khaladkan ayaa arrintaas ka gaabiyey baa la dhihi karaa. Markii hore horey baa looga gaabiyey arrintan. Markii jabhada Puntland, maxaa la dhahaa, SDF ay kasoo bilaabatay oo lagu dhisay, maxaa la dhahaa, kuwan, maxaa la dhahaa, goonigosadkan SLMT baa lagu dhisay Hargeysa, Burco. Maxaa labadaas marka jabhadihii baa dhisay.
Laakiin Daahir, hadalka iska hagaaji.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maadaama jabhada lagu dhisay, jabhadihii ay dhahaan dad soo waaya arkay, jabhadihii dad baa xoojiyey, dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo waxgarad baa xoojiyey.
Adigu maxaad maanta xal u aragtaa beesha Warsangeli? Xalay ina Fodcadaa hadlayay, Shiinaa meel ka hadlaya, qof kalaa meel suuroonaya. Beesha Warsangeli Puntlandaris ma tiidin oo Maakhir ma tiid oo Ceergaabo ma soo hadal qaadasaan. Shaqadiinu maxaad adigu kula talin lahayd? Oo TikToka available ma aha, dad jooga ma aha, oo meel allaale meel jaanij cirib dhigeen arki maysid. Ma reerkaa yar oo TikToka ka maqan, ma dad wada offline ah? Adigu taladaad usoo jeedinayso dhalinyarada reer Maakhiriinta maxaad leedahay oo
Inaadeer, maxaa waxaan anigu ila tahay taladaydu, warniyahow, waxa isku wax mararka qaar xitaa waxyaalo badan oo aan la eegin baa jira. Xitaa wallahi xilal muhiima inaad muhiimadda waxa ka muhiimsan dadkaagu inay horumar ku noolaadaan baa ka muhiimsan inaad xitaa xil eegatid oo aad tiraahdo kursi nooceeyaa laysiinaya ama wasiiro. Annagu wasiiro federaal baan ku haysanaa, Puntland waa ku haysanaa, maxaa la dhahaa, Hargeysa kuwa mid kuwa shaqo tegay baa jira, kolba mid iyo waa garanaya labaa la sheegayay, kuwa shaqo tegay way jiraan. Marka annagu muhiim ima aha aniga hadda kursi ra'iisul wasaare Soomaaliya aan ka noqon karaa, ma garatay? Laakiin waxa muhiim ah dadkani inay yihiin dad la jeheey. Puntland baan isu sharxi karaa madaxweyne ilka jir baa.
Su'aal ma ogoshay, Daahir, in lagu weydiiyo?
Aan ku socdo hadalka, aan ku socdo. Marka muhiimaddu inaad aniga kursi aniga I yar baan ku soconaya idaa.
Su'aalaha ma ka jawaabi kartaa?
Weydii, waa caadi.
Okay, waxaad tidhi in ra'iisul wasaare loo doonto Soomaaliya. Yaa u doonanaya? Bal noo sheeg cidda u doonanaysa. Halka abasaan bal ku weydiiyey.
Maya, ra'iisul wasaare waxaan ka wadaa dee waan awoodaa baan ka wadaa. Anigoo Maakhira.
Adigoo ayaa Marka adigoo ayaa
Anigoo nin Hartiya.
Me harti intaad iska dayso, harti imika waa adigan furfuraya ee Puntland.
Marka laakiin dantooda waxay ku jirtaa dadka kale iyadoo ayagooda ka tashadaan.
Daahirow, ayda Iska daa, Daahirow, eeg.
Dhegeyso.
Fallaago iyo eeg dood caafimaad qabta ka doodo, eeg ha bukoonin weligaa.
Aan ku socday, dhegeyso, aan ku socday, dhegeyso.
Laakiin caadifada iska saar.
De caadifada maamulkiinaa ku dhisan. Muuse Bixi baa kursiga ku yimi, in Kaahin baa marka muud ka gal hadalkaa dhamaystee.
Yaa iskale magaalada Ceerigaabo? Yaa iskale, Daahir?
Walaal muudgal, walaal muudgal. Aamino.
Magaalada Ceerigaabo yaa iskale?
Niyo waxaa jira Waxaa jira koox reer Puntland ah oo aan Puntland ba anigu u nacay oo aan hadda magacaabayn.
Oo sidee ugu nacday?
Waa koox yale oo guluuba oo magaca Puntland bay ku hadlaan. Waxay u nacableeyaan qolyahan Somalilandta bay aad ugu nacableeyaan. Qolyahan Somalilandta ba ka hadal wanaagsan markaa fiirisid.
Miyayna dad Muslin ahayn haddii loo nacamleeyo? Miyayna dad muslin oo hadday gar leeyihiin, bal isug, Daahirow, hadday gar leeyihiin maya, eeg.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hawl baan wataa, hay soo dhexgelin waniba, yaa laysoo dhexgelin dee bal.
Soo koob, soo koob.
Eeg, su'aalaha qaad.
Niyow, yaa laysoo dhexgelin, adeer.
Hadday gar leeyihiin deme inaad su'aalaha qaad hadday gar leeyihiin.
In adeer layna muud naga gal.
Dee odaygan waxba ma war, odaygan waa caadifadiisa.
Dee walaal muud gal.
Waqti bay igu socday, ha soo kufiyeen unkiyo udaa inaad irkaaliso.
Waaya, gabadh baa xagga ugu sareysa one hour ku jirta iyaduna.
In adeer, meesha Adeer, meesha dowlad baan ka hadlaynaa. In adeer, in adeer, in adeer ma qoro anigu. Dhegeyso.
Soo koob, soo koob oo nuxurka ka hadal, guddoomiye.
Dhegeyso, anigu dowladnimaan ka hadlaya, dhegeyso. Waryaahe, War waxaan nidhi anigu Somaliland waxa la dhahona ma doonayo, laygamana dhaadhicin karo. 100 sano haddii laygu akhriyo laygama dhaadhicin karo. Micnihi never. Ma garateen?
Puntland. Puntland.
Puntland horta waa maamula. Puntland horta dee never ma dhahayo, waa dad aanu ehelnahay, waa maamula wax ka dhisay Puntland wax badan. Puntland iyo Somaliland aniga ima sinna, iyana sinaan maayaan. Shakhsiyaadna Puntland u nici maayo, laakiin dee waxaan dhihi lahaa Puntland dee walaalnimadii anigu kama aanan tegin iyo ehelnimadii, dee niman iyo dan iyo duruuf baa timi.
Ma Puntland baadan weli ka bixin macnaha?
Puntland weli kama bixin. Anigu markaa Warsangeli ahay, Puntland weli waa ka dastuuriyan weli waa ku jira dowladda Puntland. Midda kale, Puntland anigu dowlad baan u aqoonsanahay jirta oon anigu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wani kala
Daahiro, su'aal weydiiya Daahiro Suldaan.
Maya niyow, inaad su-aasha dib u dhigaa, ninkana ha ka baxo.
Iyo weydii. Daahi weydii inaad.
Dad baa ina sugaya, waan idiin dhiibaya qof kasta su-aaluhu.
Haye, may waxaan dhihi lahaa madaxa Darwiishow.
Ya.
Darwiishow, garaad, waxaan dhihi lahaa maxaa xal idin ah idinka, maxaa xal, Daahir? What is the solution of Sanaag? What is the solution of Maakhir?
In adeer In adeer u dhegeyso, aniga dhegeyso. Anigu horta talada reer Maakhir anigu ma gooyo shakhsiyan. Suldaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad madaxa hogaamiyey leeyihiin. Anigu TikTok kama go'aamiyo, laakiin aragtidaydan ka hadli karaa muwaadin ahaan iyo saan xal u arko, maadaama dadkii deegaanka ka mid ahay. Anigu waxaan xal u arkaa inaysan Somaliland wax la dhaho dani ugu jirin. Ceeri Gaabana fidmada waxa wada, Ceeri Gaabana fidmadan horta Ceeri Gaabo waxa wada reerka Muuse Biixi iyo ciddi iyo wuxuu hogaaminayo. Iyaga ayaa diidan in reer Laascaanoodna wax fidma ah kama wadaan Ceeri Gaabo. Fidmada waxa wada maamulka Somaliland. Sababtu maxay tahay dhe? Hadday xal doonayaan oo ay nabad doonayaan, waa inay ogolaadaan, waa xalka keliya ugu dhow, in sidaa Gaalkacyo magaalada loo qaybsado.
Yaa yay wax dhiil la gelayaan markaa?
Waxay dhiil la gelayaan, annagu haddaanu Hartin Dhulbahantiyo Warsangeli markaan nahay waxba iskuma diidin.
Qabiil bay la gelayaan mise maamul bay dhiil la gelayaan? Ile Puntland Habargidir lama gelin, maamul la Galmudug oo calan leh, laba dhibcood oo laba gobol ka kooban, labada dhibcood ee calankooda ku yaala waa Mudug iyo Galguduud, oo dowlad system iyo baarlamaan labay dhiil la galeen. Kadibna nabad baa la kala qaatay, waa laisku soo celinayaa maxaabiistii Al-Shabaabka waxaasoo dhan baa. Adigu Somaliland ba hadday galabta ogolaato magaalada Gaalkacyo, magaalada Ceergaabo, iyay la hadlayaan? Ma waxay la hadlayaan Daahir? Ma waxay la hadlayaan Cornel Darwiish? Ma waxay la hadlayaan Firdhiye? Ma waxay la hadlayaan madaxweynaha xalay Xamar lagu doortay, magaciisa maxaa, Warsangeli?
Madaxweyne Dhoore, Dhoore.
Ma Dhooray la hadlayaan? Eg.
In adeerow, anigu waxaan dhihi lahaa dee horta Harti, adeer, Harti waa matela. Dhegeyso, Harti aniga dhegeyso, aniga wiil kasoo Dhulmaanta way mateli karaa in adeerkaya, ma fahanti? Wiilka Buuhood la jooga bay mateli karaa aniga, anna waa mateli karaa kan, maxaa la dhahaa, kan Buuhood la jooga. Marka anigu wax dhiba uma arko oo dadkan halka xasaasiyadda ka qaba ma ihi, laakiin waxaa ila tahay dee Harti inuu Harti waqooyi inay
Waayo, waa kugu soo celin.